Duqa magaalada Boosaaso ayaa kulan xog waraysi iyo wadatashiya la qaatay qaar ka mid a qeybaha dhaqanka magaalada Boosaaso. Wariye Axmed Shimaali ayaa warkaan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, ayaa xalay kulan saacado qaatay la yeeshay nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolkani Bari. Kulankani oo inta badan ay kasoo qayb galeen hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari ayaa ahaa mid isxogwaraysi iyo wadatashi isugu jiray. Waxyaabihii intii uu kulanku socday diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa dhinacyada ammaanka iyo sidii Boosaaso u yeelan lahayd gole deegaan oo u qalma.
Arrinta amnigu, guddoomiye, guddida amniga iyo mas-uuliyiinta magaaladu wax tala ah kama leh. Guddida amniga oo Boosaasood iyo mas-uuliyiinta magaalada jooga wax tala ah kama leh. Bal iska badaayo, waaba la isku xantaaba. Haddii dhibi dhacdo, waxaa la yidhaha tolom odayaashii ba ka dambeeyey. Waxaas waa tala la'aanta in ummaddu is hor timaado, tira war maxay noo tala ah? Haddii la kala maqan yahay, de waaba la istuhumayaaba.
Waxay ku imaan kardhaa guddoomiyaha gobolka Bari baa gobolkan wakiil dhaba ka ah. Guddoomiyaha degmaduna degmada Boosaasood buu maamulaa. Waxaanu doonaynaa in loo gacan bannaanayo inay guddiga iyagu soo magacaabaan, wasaaradduna ay ku dul ilaaliso oo ay ku dul shaqayso, annaguna aanu la soo baxno golo deegaan oo wanaagsan oo shuruudihii leh.
Waxaa jira magaalada waddada maynka ah oo dheer oo soo dhex marta ilaa daba ilaa dowladda hoose meel ku dhow ilaa iyo meesha la yidhaahdo Karaama waa jajaban tahay. Intaasna waxa weeye shirkadii ugu waaweynaabaa degan. In la liso bay u baahan yihiin dadku, waxba ma diidana, laakiin qorshe iyo dad la aamino baa loo baahan yahay. Annaguna diyaar waxaanu unahay inaanu idinkala shaqayno.
Ugu dambeynna waxaa kulanka soo afmeeray duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, waxaana uu nabadoonadii iyo waxgaradkii kulanka soo xaadiray uga mahad celiyey siday u ajiibeen codsigii dhankiisa uga yimi. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay inay yeeshaan wada shaqayn joogta.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ininka cuqaashii iyo nabadoonadii iyo waxgaradkii magaalada Boosaaso ah iyo guud ahaan gobolka Bariba ah aada u soo ajiibteen kulankana idinka dalbaday. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay xaqiiqdii in intaasoo waxgarad ah oo dadkii taladu ka go'day magaalada Boosaaso ah inaan caawa halkaan isugu nimaadno. Xaqiiqdii waxay ii tahay farxad aan la soo koobi karin. Ujeeddada aanu u dalbaday kulanka kanna wax kale ma ahayn. Tan ugu horeysa waxay ahayd inaanu kow isbaranno, maadaama aan anigu inta badan aan u badnaa Garowe, aan maalmahan dambe reer Boosoodin la ahaa. Bal intayada istaqaanana waa khayr, waa alxamdulilah, intayna kalena bal in aanu isbaranno. Waxaa ii weheliyey dhowr qodob oo iyagu aan aad aan buurnayn, aan badnayn. Qodobka koowaad oo ah waxa weeye sidii aynu uga wada shaqayn lahayn sidii loo soo dedejin lahaa golihii deegaanka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan, ma la dhisayaa, ma la dhisi doonaa, lama dhisayo miyaa? Taasna waxaan leeyahay waa wax ku xiran communitiga ama bulshada degtaa Boosaaso. Sidaa laajligeed waxaan iyadana rabaa inaynu bal ka wada hadalno sidii loo soo dedejin lahaa golihii deegaanka. Walow anagu anoo weliba ina ka codsanaya inaan loo baahnayn marka kan qof meesha mushahar usoo doontee, loo baahan yahay qof magaalada ka naxaya, qof magaaladana wax u qabanaya, qof wax haysta oo meesha aan usoo raadsanayn biile usoo raadsanaya sidii u horumarin lahaa magaalada. Taasna hadda waxaan u malaynayaa ma aha mid laga doonayo dowladda, ma aha mid laga doonayo wasiiro, waa mid gacantiina idinka ku xiran in magaaladii ay hesho dad geya ama dad u qalma inay u noqdaan golo degaan.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan la filayo in lasoo dhiso golaha deegaanka degmada Boosaaso, maadaama dhowaan la kala diray golihii hore ee deegaanka degmada Boosaaso. Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.